Waxaadna ka ciilbeesheen ninkii odhan jiray awowayaashiinaanu baacsan jiray, yaa awowayaashiin baacsan jiray. Maantaannu u sheegaynaa awowayaashiina annagaa baacsan jirray, maantana isagii annagaa baacsannay. Taariikhdu waa markii labaada isqorto weeye. Cid kastana waxaanu leenahay diiwaan geliya arrintaa maanta, Muusena ha gaadho. Gaadiidkeennii iyo ciidankeenna ka muuqdo waa kuwii ay deganaan jireen weeye. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Innagu xooggeenna iyo xirfaddeenna iyo Ilaahay baa inagu taageeray oo inoo fuliyey. Kabacdi waxaan rabnaa halkan inaan ku soo dhoweyno maanta oo u taagannahay wafdiga ballaadhan ee Daarood ee uu hoggaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse uu hoggaaminayo. Waa deegaankiisii, waa deegaanku boqorka u ahaa, waa dadkiisii, waa dadkiisii mas-uulka u ahaa. Waxaa guul weyn u ah inuu maanta yimaado Laascaanood oo uu 8dii bilood ka mid ahaa halgamayaasha safka hore ee ku dagaalamaya inay xorowdo gobolka Sool. Waxaanu leenahay ku soo dhowow maalmaha aanu kaaga soo horreynaya sii joogitaankii. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inuu yimaado, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kale oo rabnaa halkan inaannu ka bogaadinno cid kasta oo halganka ka soo qayb qaadatay oo Soomaaliyeed oo Daarood. Iyaga gaarka waxaa u ah Harti, waxaa gaar u ah, waxaanu leenahay iyaga guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo aanu leenahay. Waad guulaysateen, Ilaahayna ugu xamdinaqa meelaynu joognaba. Waana waajib. Waxaadna ka ciilbeesheen ninkii odhan jiray awowayaashiinaanu baacsan jiray, yaa awowayaashiin baacsan jiray. Maantaannu u sheegaynaa awowayaashiina annagaa baacsan jirray, maantana isagii annagaa baacsannay. Taariikhdu waa markii labaada isqorto weeye. Cid kastana waxaanu leenahay diiwaan geliya arrintaa maanta, Muusena ha gaadho. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba sugaynaa, soo dhoweyn doonnaa insha Allah boqorka Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Idinna aad baad u mahadsantihiin baxdina saxaafadda.